Machadul Caydaruus. Machadul Caydaruus waa machad diini ah, machad diiniya wey, waana machad maaragtay shareecada islaamka lagu barto oo qiraa'aadka iyo culuumu sharci labadaas qayboodba lagu barto. Cilmigana waxaa loo baahan yahay in lagu camal falo. Waxaa looga baahan yahay ardada machadka dhiganaya inay dadka kale uga duwanaadaan tadbiiqa shareecada islaamka, qof walbaaba masalada uu yaqaano inuu ku camal falo. Awalan, waxaan ku xamdinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey inaan isugu nimaadno xafladdan quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo agaasimay. Xafladdu waxay tacbiir ka tahay oo ay tusaalaynaysaa faraxaan ku faraxsannahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama dhalashadiisa iyo weynaynta nabiga la weynaynayo sala allahu calayhi wasalama. Labadaa shay ayaa xafladda gundhig u ah. Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Alxamdu lilah xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidah. Laka alxamdu yaa rabbi calaa maa ancamta calayna min nicamika alatii laa nuxsiiha. Bacda alxamdi, axbaabii fillaah, halkan waxaa lagu qabanayaa xafladdaas aan soo tilmaamay ulajeeddadeeda. Waxaana qabanaya, sida xiriiriyihii horeba uu sheegay, khayr Allaha siiyo, shiikheennana Sheekh Cismaan uu aad u faahfaahiyey, Machadul Caydaruus. Machadul Caydaruus waa machad diini ah, machad diiniya wey, waana machad maaragtay shareecada islaamka lagu barto oo qiraa'aadka iyo culuumu sharci labadaas qayboodba lagu barto. Cilmigana waxaa loo baahan yahay in lagu camal falo. Waxaa looga baahan yahay ardada machadka dhiganaya inay dadka kale uga duwanaadaan tadbiiqa shareecada islaamka, qof walbaaba masalada uu yaqaano inuu ku camal falo. Culuumta mucallimiinta iyo mudarisiintu ay idiin faa'iidaynayaan, wiilal iyo gabdhaba, inaad ku dhaqantaan. Waxaa ugu weyn oo saldhig u ah, sida sheekheennuba nugu wacdiyey, khayr Allaha siiyo Sheekh Cusmaan, waa nabigeenna ku dayashadiisa sala allahu calayhi wasalama. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa ku dayashada rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Qofkii rasuulka adeecaahi Ilaahayba u adeecay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu mudiicu rabbi noqdana, hade wuxuu noqonayaa qof ahlu janno ah oo Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa mudan buu noqonayaa, waana waxa la raadinayo. Waxaa la rabaa marka idinkoo ardo ka ah machadkii inaad haddana si gooniya u sii dadaashaan oo maaragta camalfalka shareecada islaamka aad ku dadaashaan. Machadka wixii aad ka qaadataan aad guryihiinnana la tegaysaan. Waxaad machadka ka qaadataan yaad guryihiinna la tegaysaan. Waxaa la rabaa marka weelka aad la timaadeen ee qalbiga ah inaad ku shubataan ood ku qaadataan xikmad, xikmad inaad ku qaadataan. Taasina waxay u baahan tahay dadaal dheeraada inaad dadaashaan, wiilal iyo gabdhaba, inaad ka faa'iidaysataan. Taasna si gooniyahan usii u baraarujinayaa. Si guud ahaanna dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigu meel kastoo la joogo ayuu madluub yahay. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunta." Ilaahay ka baq oo Alla ka cabso meel kastoo aad joogtid. Haddaad gurigaaga joogtid, haddaad machadka joogtid, haddaad xaflad joogtid, meel kasta oo aad joogtid, waxaa la rabaa dhaqankeennu inuu noqdo dhaqan muslim, dhaqan wanaagsan inuu noqdo. Kaasaan Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ku helaynaa. Si gooniyana ardada waxaan u sii baraarujinayaa, ardaygu waxaa la rabaa mucallimkiisa inuu maaragtay qaabkiisii yeesho. Mucallimiinta waad aragteen shareecada islaamka say ugu camalfalayaan. Arda la dhihi karo mucallimiintaasaa maaragtay ustaadiin u ah inaad noqotaan baa la rabaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinku duwo, Allaha idiin suurtogeliyo inaad mucallimiintiinna ku dayataan. Mucallimiintii hadde waa mucallimiin nabiga ku dayday sala allahu calayhi wasalama.
Oo dhinacaasaad waxaad ku noqonaysaan dad mutaabiciin ahoo nabigii raacay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala sida uu halkan noogu soo kulmiyey oo xafladdan khayrka badan uu noogu soo kulmiyey inuu Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisana uu noogu kulmiyo, nabiga raaciddiisana uu Ilaahay nagu duwo subxaanahu wa tacaala. Xafladdan xafladihii hore oo aan ka qaybgeli jiray waa igala muhiimsan tahay, maxaa yeelay waxaa dhigaya xafladdan waa mucallimiintii iyo ardadii. Mucallimiintii iyo ardadana ardadaa badan, marka waxaa la dhihi karaa ardadii machadkaa dhigaysa ayaa la dhihi karaa. Marka ilmo saqiira oo wiilal iyo gabdho ah oo maaragtay marna nabiga ammaanaya sala allahu calayhi wasalama, marna ku sallinaya, marna qur'aan aqrinaya, yaa fawsaa. Waa liibaan weyn oon dadku wada haysan. Liibaantaas Allah idiin daa'imo, qalbigiinnana nabiga maxabadiisa Allaha ku sharxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkugu bishaareeyo nabiga sala allahu calayhi wasalama inaad micigiisa noqotaan. Mashaaikhdii machadkan abaabushay oo maaragtay sabab noogu ahayd, kuwa dhintay iyo kuwa nool dhammaantood iyagana axsanuljaza Allaha ku jazeeyo. Talaamiidda dhiganaysana kuwa aflaxa Allaha ka dhigo. Mucallimiinta iyo maamulka machadkana waxaan leeyahay guulaysta Ilaahay idankiisa. Himadda ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma khasaariyo. Annagoo dhanna Allah nagu guuleeyo, majmaca Allah nagu xoreeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.